Nin dukanayo oo soomaya maalin kasta, masiirkiisuna yahay Jahannama. Sababtuna waxay tahay shay uu sameeyey ayuu ku noqday qofka ugu horreeya ee naarta gelayo. Balse intaana muuqaalka bilaabin, like saar oo subscribe dheh kanaalka Xiskaal si muuqaalada xiga kuu soo gaaraan. Waxaa laga wariyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam, dadka ugu horreeya ee la xukumayo maalinta qiyaamo waxaa ka mid ah saddex qof. Nin Ilaahay ugu deeqay geesinimo. Ninkan ayaa la keenayaa, waxaana la garansiinayaa nimcadii loo galay, asiguna wuu garanayaa nimcada. Waxaana lagu odhanayaa maxaa ku soo samaysay nimcada? Kadibna wuxuu dhihi waan dagaalamay ilaa dartaa la ii dilay. Kadibna Ilaahay baa ku odhan been baa sheegtay, waa dirirtay si laguu dhaho hebel waa geesi, waana lagu dhahay. Kadibna waa la amrayaa, waxaana wejigiisa lagu jiidayaa dhulka ilaa naarta lagu tuuro. Midka labaad ayaa ah nin Ilaahay cilmi ugu deeqay, dadkana baray, Qur'aankana akhrin jiray. Waxaana la garansiinayaa nimcadii loo galay, wuuna garanayaa. Kadibna waxaa lagu odhan maxaa ku soo samaysay nimcada? Kadibna wuxuu dhihi waan bartay cilmiga, dadkana waan baray, Qur'aankaadana waan akhrin jiray sidaa u helo raalli ahaanshahaada. Kadibna Ilaahay baa ku odhan been baad sheegtay, waa baratay cilmiga si laguu dhaho hebel waa caalim, Qur'aankana waa akhrisay si laguu dhaho hebel waa qaari, waana lagu dhahay. Kadibna waa la amrayaa, waxaana wejigiisa lagu jiidayaa dhulka ilaa naarta lagu tuuro. Midka saddexaad ayaa ah nin Ilaahay asna lacag iyo hanti ugu deeqay, oona la siiyey hantida noocyadeeda kala duwan. Kadibna waa la keenayaa, waxaana la garansiinayaa nimcadii loo galay, asiguna wuu garanayaa. Kadibna waxaa lagu odhan maxaa ku soo samaysay nimcada? Kadibna wuxuu dhihi kama tegin mid raba in la quudiyo ilaa waa quudiyey oo waan sadaqeeyey adiga dartaa. Kadibna Ilaahay baa ku odhan been baad sheegtay, waad samaysay si laguu dhaho hebel waa deeqsi, waana lagu dhahay. Kadibna waa la amrayaa, waxaana wejigiisa lagu jiidayaa dhulka ilaa naarta lagu tuuro. Waxyaabahan aan soo sheegnay waxaa qofta ku waajibay hadduu Ilaahay nimco siiyey inuu ku shukriyo nimcada. Ku shukrinta nimcada waa inay ahaataa mid afka laga dhaho iyo mid la sameeyaba. Sidoo kale, markii uu qofku rabo inuu camal sameeyo waa inuu ahaadaa mid barax tiran, uuna ahaadaa mid aan qof weji ugu doonayn, oona istutus oona ku jirin. Maxaa yeelay istutusku waa shirki qarsan, waxna dila camalkana baabi'iyo. Ku celceli alxamdulilah calaa nicmati alislaam. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatay, subscribe dheh kanaalka, lana wadaag asxaabtaada muuqaalka. Wasalaamu calaykum.